Kulanti wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii subaxnimo ee saaka ee dunida. Qodobada haddii sareeya saamaxo barnaamijkeena saaka, saaxiib yaal, aan idinku hayo idinkuna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xuska maalinta biyaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlay? Warbixin ayaa ku maqli doontaan oo arrinkaasi la xiriira. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin oo si weyn loogu yaqaanay deegaanada Soomaaliyeed, islamarkaasina ahaa culimo markaasi ka soo jeeday qoys culimaha, islamarkaasina si weyn diinta u faafin jiray, oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Taariikhdiisa warbixin la xiriirta ayaa barnaamijka sidoo kale aad ku maqli doontaan, iyo sidoo kale qaybtii labaad waraysi la xiriira sidee loogu maarmi karaa ku tiirsanaanshaha waxyaabaha dalka dibadiisa laga keeno. Aqoon-yahan arrinkaasi ka faalloonaya islamarkaasina sharaxaya qaabka loogu maarmi karo barnaamijkeena ayaa sidoo kale saaka aad ku maqli doontaan. Maxay tahay sababta ciidanka ama ciidamada AMISOM magaca loogu bedelayo? Warbixin ayaa sidoo kale arrinkaas la xiriirta ayaa sidoo kale barnaamijkeena intuu soo saaxiib yaal aad maqli doontaan. Xildhibaan Barkhad Batuun waxa uu si kulal uga hadlay xadgudubka loo geysto wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo badan oo markaasi ay ka mid tahay xubnihii barnaamijka noo raaci jiray ayaa ku maqli doontaan. Waa mar kale Isaaka iyo Dunida. Hagaag, qodobadaasi aad maqasheen o dhan waxaa kasoo horumaraya warka kooban oo barnaamijka qaybka.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilowno barnaamijkeena. Xuska maalinta biyaha caalamka oo ku beegneed maalintii shalay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wariye Shariif ayaa warbixinta noo soo koobaya.
Xuska maalinta biyaha caalamka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Biyaha, Kheyraadka iyo Tamarta ayaana looga hadlayay sideen kusoo saaranaa biyo nadiif oo ku jira dhulka hoostiisa, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyntii waxaa meesha ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha, tamarta iyo kheyraadka biyaha, Injineer Cali Maxamuud Xirsi, ayaana sheegay in la helo habkii lagu soo saari lahaa biyo nadiifahi.
Halkudhegga sanadkan loo sameeyena waxaa weeye in biyaha dhulka hoostiisa ku jira ee inaga qarsoon ama aan muuqan bannaanka loo soo saari lahaa. Ereygu markuu sidaa loo dhigo waa kooban yahay, laakiin wuxuu xambaarsan yahay micno badan.
Dhanka kale waxaa iyagana goobta ka hadlay wasiiradii iyo xildhibaanadii lagu casuumay madasha, iyaga oona adkeeyey in lasoo saaro biyo nadiif ah si loo yareeyo biyarida ka jirto dalka xilliyada abaaraha.
Caruurta Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed maxay ahayd, waxay xaq u leeyihiin in ay helaan biyo nadiif ah, in ay helaan biyo ay ka helaan meelo dhowdhow.
Munaasabaddan waxay ku soo aaday sanadkan iyadoo dalkeenna ay la daaladhacayo abaaro aada u baahsan oo waddanka o dhan ka jira, kuwaas oo ciwaanka ugu weyn uu yahay biyo la'aan. Biyo la'aantu waa asalka abaartu, waa biyo la'aan wey. Marka biyo la waayo, baadkana waa la waayayaa, xooluhu waa baaba'ayaan. Marka dambena dadka hadda waxaa sida hadda uu sheegayeen khubaradii hadlaysay iyo Cabdifataax oo xafiiska wasaaraha gurmadka, guddiga gurmadka qaranka ka socda, hadda xoolihii waa soo dhaaftay, dadkii bay hadda maraysaa. Runtii abaartu dadkii bay saamaysay, biyo la'aantuna waa mushkilo aada iyo aad iyo aada u weyn dalkeena ka taagan oo xal u baahan. Waxaan ka rajaynaynaa khubarada wasaaradda, injineer Shuuriye iyo tiimka wasaaradda jooga, in arrintaas xoogga la saaro.
Biyaha waa aasaaska nolosha qofka bini aadanka. Qofna ma noolaan karo biyo la'aan, xoolana ma dhaqmi karaan biyo la'aan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka u baahan yahay waa biyo nadiif ah, sidoo kale biyo uu isticmaalo. Haddii intaadan haysan, nolosha way adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa badankiin inaadan baadiyaha tegin ama aadan arag. Haddaad aragteen, waad xasuusan kartaan. Baadiyaha markii la joogo, waxaad arkaysaa hooyo cunug u saaran yahay, dhabarkana cashuun ku wado ama jirgaan ku wado, oo dhowr kilomitir biyo ka doonto.
Marka maalintan biyaha adduunka, qorshaha guud oo NDP 9 la yidhaahdo, oo ah istaraatiijiyadda biyaha ee dalkaana, waxay ku salaysan tahay sidii qof kasta oo Soomaali ahi, sidii uu sheegay Injineer Shuuriyaa sheegaan u malaynayaa, 230-ka biyo nadiifa uu ku heli lahaa. Haddee biyo nadiifa 8 sano, 7 sano leeba ka dhimanaa u malaynaa, mise 8 sanaa ka dhiman.
Ugu dambeyntii, inta uu socday xuska maalinta biyaha ayaana looga hadlay in laga faa'iidaysto biyaha xilli walbo, gaar ahaan xilliyada roobka, oo wasaaradda biyaha, kheyraadka iyo tamarta biyaha ay u kurgasho meelaha biyo yarida ee ka jirta dalka iminka. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Muqdisho.
Mahadsaned Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin oo ka mid ahaa culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu weyn, islamarkaasina qoys ahaanna kasoo jiray qoys markaasi si weyn diinta Islaamka u fidin jirtay, caanna ku ahaa magaalada Muqdisho, ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Beri ayaa taariikhda warbixintaasi ama shiiqaasi iyo sidoo kale taariikhdiisa warbixintan ku eegaya.
Mowdicii uu ka wadi jiray fidinta iyo barista diinta Islaamka ayaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi, oo ah sheikh caalim ah islamarkaana si weyn looga yaqaanay Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi ayaa soo saaray culimaaudiin aad u fara badan oo ku nool Soomaaliya. Salaada janaasada waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, culimaaudiin iyo dadyo aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah culimmadii ka qaybgalay iyo mas-uuliyiintii ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka sheekeynaya taariikh nololeedkiisa Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi, sida ugu qeyb qaadan jiray barita iyo fidinta diinta Islaamka.
Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi raxmaddii janna Allaha siiyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyeynahayaa, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynahayaa Ahlu Sunnati Waljamaaca, waxaan uga sii tacsiyeynahayaa dariiqada Qaadiriyada, gaar ahaan khaas ahaan waxaan uga tacsiyeynahayaa dariiqada Sheekh Uweys Alqaadiri, dariiqada Sheekh Muxyidiin Celi ayaan uga tacsiyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dayax hadduu dhaco dayax baa soo baxee, dayax 14aad ayuu diinka u ahaa, booskiisii Allaha noo soo buuxiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa. Waxaan dhammaan tacsi u diraynaa dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan eheladii Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin oo ahaa jabal iyo calam min aclaami Somaal, ruknun min arkaani iddiin, laa siyamaa dadka duruq suufiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga jeclaaday sheekha. Wuxuu ahaa waalidka nool, wuxuu ahaa dadka haraadiga ee dalka Soomaaliya ku haray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo jeediyey usro weyn oo cariiqada diinta ku weyn.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii sheekhayna, caalimkeena, faqiiha calaamka ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo.
Wuxuu sheekhu yani macruufku ku ahaa inuu ahaa rukun uu ahaa in shareecada Islaamka Soomaaliya lagu dabaqo, lagu dhaqangeliyo. Wuxuu ahaa guddoomiyihii majliskii shuurada ee maxkamaddii ugu horraysay ee halkan laga asaasay Soomaalida u yaqaanaan maxkamaddii Shacaldheere, oo maxaan ku dhahdaa mu'asiskeedii iyo wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, majliskeedii sare buu hoggaan u ahaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Brofesor Cali Maxamed Geedi oo mar soo noqday ra-iisul wasaare Soomaaliya. Waxa uu dhankiisa tacsida la wadaagay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxay Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan taagannahay mawlaca Sheekh Muxudiin Celi ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay tacsida janaasada iyo aaska sheikheenna weyn, Ilaaha weyne, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi.
Oo saaka waa berigii ku geeriyooday goobta aan taagannahay. Shiikha sifooyinkiisa waa la wada sheegay, inuu caalim diineed ahay, inuu caalim maadi ah oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka dhigay ahay, inuu culuumta diinta iyo culuumta maadigaa soo baray kumanaan kun oo ka diin qaadda oo ka agoon qaaday. Sababtuna waxa weeye isagaa ka soo jeeda goob aqooneed, goob cilmi, goob diineed oo isir iyo sinja uu leeyahay. Sheekheenna annagoo jeclaa Alla naga jeclaaday, Ilaahayaa oofsaday, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu caawa u hoyanayaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo Sheekh Shariif, qabriga Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowsana Allah ku deeqo. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin masaalaxada iyo dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka soo galay waa wada ognahay. Ilaahay ajir ha ka siiyo, aakhirana ha ku anfaco. Inuu ahlu khayr yahay waxaa lagu garan karaa ummadda ka soo qayb gashay tacsidiisa iyo janaasadiisa iyo aaskiisaba. Intaan adduunka joogay da'daydu ma yaree, ma arag sidaanoo kale aas qof looga soo qayb galay, ama waa yaraayeen. Wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna wuxuu ka dhintay qoyskiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa marka laga tago asxaabtiisa iyo culamaa'udiinka Soomaaliyeed oo mawlacyada iyo jikooyinka diimeed ee Soomaaliya ku yaalla ay wada xasuusan karaan, markhaatina ka yihiin. Waxaan arkayaa ka soo qaybgalkiisu inuuna caadi ahayn, inaan loo kala harin bah iyo boqor, inaan Soomaaliya u kala harin, gaar ahaan mawlacyada Soomaaliyeed ee caamka ka ah dalkeenna ama deegaannada Soomaalidu degta ee caanka ah ee ay ugu horreeyaan reer Sheekh Cabdiraxmaan Celi, reer Sheekh Cali Maye, reer Sheikh Ooyaaye, reer Sheekh Aadan Dheere, reer Sheikh Aweys, reer Sheekh Axmed Gaballe, reer Sheekh Xuseen Cadde, reer Sheekh Cali Cabdulle, reer Sheekh Xasan Cadde, reer Sheekh Axmed Gaballe. Lama koobi karo xerta reer Macallin Nuur iyo inta aanan magacooda gaari karin ee goobjoogga ah. Magacooda iyo sharafkooda ayaan tacsida ku gudanaynaa, anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca qoysaska iyo ehelada iyo asxaabta aan fursaddan maanta u helin inay ka soo qayb galaan aaska Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin radia allaahu canhu. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay gadaashiisa una na fidnaynin, inuu samar iyo iimaan ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna inta aan soo tiriyey oo qoyskiisu ka mid yihiin iyo owlaaddiisa iyo durriyaddaba. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Ilaahay raalliha ka noqdaan leenahay, ha loo duceeyo, hana la cafiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Hagaag, maxay tahay sababta ciidanka AMISOM ee muddo dhowr iyo toban sana ka howlgalayay dalka magacooda loogu bedelay, islamarkaasna loogu bixinayo magac cusub? Warbixin arrinkaas la xiriirta.
Shir looga hadlayay soo afjaridda magaca Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo la isku raacay in magaca howlgalku uu noqdo howlgalka kumeel gaarka ah. Haddaba ciidamada Soomaaliya ma yihiin kuwo ku filan ammaanka dalka? Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa ka aragti dhiibtay.
Soomaaliya dee ciidan qaran oo ku filan, walaal Faadumay, way leedahay, oo madaxweynuhu ciidan fara badan buu u dhisay dalka. Dee AMISOM anigu haddeer waxaan isdhihi karaa wax iminka hadeerta maaragtay ay meesha u joogaan, haddeer wax walba waa lagaga kaaftoomi karaa. Yacni maaragtay hadeerta wax hadeer ay cid maaragtay ku taakuleynayaan ma jirto. Soomaalida un dee waxaan leeyahay isu tashato. Aad iyo aadna waan u bogaadinaynaa ciidankeena, waxaan bogaadinaynaa. Kolle waa laga kaaftoomi karaa baan dhihi karaa ciidamada shisheeye ee Soomaaliya.
Ciidamada Soomaaliya haddeer macquul ma aha in ay la wareegaan amniga waddanka oo dhan, sababtoo ah mar walba waxaa maqlaysaa laba ciidan ayaa maaragtay israsaaseen dhex martay, Marka dishibliinkii iyo attentionkoodii iyo weli biseel siyaasadeed weli ma laha. Ciidamadan Africa ee jooga wadankana waa dadkeeni deriska ahaa ee birika saacadanba cadowgeena xataa noqon karo. Marka dana dhaqaalena way u joogaan meesha oo mar walba waa isku sii geejinaya inay wadanka joogaan, amnigana gacanta ay ku hayaan. Baahidana waxaa u sababeynaya isla ciidanka Soomaalida dhexdiisa ayaa isagii aanba ma aragtay u muuqdo waxaan wadaniyiin ahayn ee dalkoodii ma aragtay maxaan ku idhahdaye mar walba in ayaga lagu waardiyeyo u baahan iyo madaxdoodii la ilaaliyo. Marka waqti xaadirkan hadeer ma laha waxaan meelaha wadamada shisheeye lagu soo tababarayo o dhan wax ma aragtay isbedel aho weli oo ma aragtay lagu diirsan kara ma jiraan.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo waxa weeyaan hadda isu diyaarinaya inay la wareegaan amniga dalka, anu waxaan dhihi karaa uma diyaarsana qaab ahaan iyo abaabul ahaanba. Intii xukuumaddan haddeer madaxweyne Farmaajo uu joogay, runtii waxay xoogga gelisay ciidamada, iyadoo meelo badan kusoo tababartay, ciidamo xoog le tababartay, laakiin ciidamaday tababartay oo dowladda kumana sheeganayso inay mushaharka u kordhiyeen, annagu waxqabad ay qabteen nooma muuqdo. Waxa weye Muqdisho iska daa amni inay la wareegaan gobollo ka fogey, Muqdisho ayaa amnigeedii waxa weeyaan saldhigyada inta la weeraro baabuurtii ciidamada laga kaxaysanaya, baabuurtii blaceka. Marka waxaan leeyahay bal ciidanka barnaamijyadooda iyo taliyaashooda iyo nidaamka ku howlgalaan iyo bal horta dib ha loo eego ciidanka dhexdiisa la soxo, waayo ciidankan jagbointiyada isu dhigaya oo iyaga isxabadaynaya, sidee loogu aamini karaa inay furimo hore wada galaan?
Waa gartay. Marka maxaa u sababeynaysaa?
Hogaanka tababarkooda wuu fiican yahay, wadamada ka caawiya, laakiin hogaan midaysan ciidankii male. Ciidanka iyaga 10 barnaamij kala hoos taga oo waxa weeyaan Odawaa runtii dee waa taliyaa u sarreeya ciidamada ciidanka dhulka, laakiin waxay leeyihiin dad badan oo guruuba ah oo waxa weeya aan isu uur xaarnayn. Ciidankana haddiisan hal mid iyo hal mowqif lahayn, xalka waxaanu arkaa iyadoo ciidamada waxa weeyaan dib heshiisiin loo sameeyo, dib heshiisiin horta midaysan ciidamada loo sameeyo, laisdhexgeliyo, ciidamada isku dhaf la sameeyo. Walaal, askariga laga qora Puntland waa in la geeyaa Raskamboni, askariga laga soo qoro Kismaayona waa in la keenaa waxa weye Guriceel iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacayo. Ciidamada isku dhafka ciidamada ayaa jirin, taliyihii waa isku reer, ciidamadii waa isku reer, magaalay joogaan, waxa weeye waa magaaladoodii baa laga yaabaa hadday in yaroo siyaasi caraf hadduu soo waco isbaaray waxay dhiganayaan magaalada, waxaa leeyahay magaaladu way xiran tahay. Dowladda federaalka noogama muuqato waxa weeyaan isku dhaf ciidan, waxa weye hagaajin ciidan, ciidan diyaarsan noogama muuqdo, laakiin ciidan fara badan bay Muqdisho la circiiraysaa. Waxaan leenahay waktigii AMISOM laga saari lahaa waddanka oo ay wareejin lahayd lama jooga, ee waktigii ciidamada la hagaajin lahaa maamulkooda ayaa hadda la marayaa.
Waxa waay horta wadanka 30 sano oo burburay ka badan uu ku jiraa, qof walbaa waa ogyahay. Dowladnimadu waa tagtay, maxay tale dadkii qabiil bay gacanta u galeen oo maxay tale qabyaalada caloosha uga jirta. Waa ujeedaa maxay tale meeshaan iyagaa wadankooda uu yahay baa dhegeystayaasha mid kamida yiri. Taasna maxay tale waxaan dhihi karaa fekerkaas iska tirtiraan leeyahay, laakiin aniga kajawaari ahaan markaan qodobka dib ugu soo noqo, horta dowlad goboleedyada naftirkooda ciidamada jooga waa qabiil oo maxay tale reer hebel bay ku wada joogaan, ma nidaamsana. Hadda aniga Puntland aan joogaa, 23 sano ayay Puntland jirtaa, waana aragtay maanta ciidan lagu naalan oo qurux badan. Horta way dadaaleen, maasha Allah tabaaraka Allah, heerkaasayna soo gaarsiiyeen, wax dhibaataana weligay lama anan kulmin. Laakiin madaxweyne kasta, shan madaxweyne ay soo maray, weli madaxweyne si fiican oo qurux badan ciidanka intuu u tayeysiiya guul ka gaarsiiya lama hayo. Taasna waa caqabad Soomaali, waxaana keenaya qabyaaladaa keenaysa. Hadda ciidankan annaga noo muuqda yidi diilo iyo dowladnimaa noo.
Waxaan ahay hooyo weyn oo 60 jira. Waxaan leeyahay anigu ciidamada Soomaaliya ha noolaadeen, amnigana way la wareegi karaan, wayna qaban karaan. Waxa weeye dalka 30 sano baa burbur ka jiray, 4-tii sano Farmaajo gacanta ku haya ciidamadu waa dhismeen, Soomaaliya waa noolaatay. Maanta hadday 4 sano oo dambe hesho, Soomaaliya waa isku filan tahay.
Ciidamada Soomaaliya waxay soo qaateen tababaro fiican. Dowladda hadda jidha oo hadeer Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayana, dowladaha Africa ka jira tababar ciidamadooda ayan qabin bay qabaan. Ciidanka nabad sugidda, ciidanka Gorgor, Haramcad, tababar foresa bay qabaan. Africana lagama heli karo. Saas oo ay tahay, Soomaalida wax ku mahmahdaa: ruqa ninkii lahaa dooda hayo ma kacdo.
Dowladdu dagaal waxay kula jiraa argagixiso, waxay kaga jidhaa mid argagixiso muuqata iyo mid qarsoon labadaba. Waxaa kaloo badan warxumatashiilka iyo Soomaali diidka iyo inta waxa xun ka shaqeysa, iyaduna way jiraa. Ciidamada marka Soomaaliya, ciidamahan waxba qaban oo waxba Soomaaliya ka qaban oo nabadlaan lagu sheega baa ku dul nool, dhaqaalana ku qaata. Kuwa Puntland jooga, kuwa Galmudug jooga, kuwa Jubbaland jooga, kuwa jooga ee Koonfur Galbeed waa ciidamada Soomaaliya. Marka ciidamada Soomaaliya dadku inay bartaan baa fiicane, yay dadka moodi Villa Soomaaliya inta guutada waardiyeysa keliya dadka maaha ciidamada Soomaaliya.
Dalalka Africa hadda ciidanka ugu tababarka fiican ee Soomaaliya inay yihiin baan hadda hore aan aaminsanahay, ma garat? Marka waxaan leeyahay, insha Allah, ciidanka Soomaaliya yaan liidin. Ciidanka Soomaaliya ciidanka tababar fiican ma lahan, amnigooda iyo wax walba ayaga la wareegi kara, ma garat?
Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ah ee ka qayb galay shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhaweynaya hirgelinta dib u habeynta qorshaha amniga ee Soomaaliya, iyagoo hoosta ka xariiqay in si buuxda loogu wada diyaar garoobo in Soomaaliya ay la wareegto mas-uuliyadda amni ee dalka. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Hagaag, Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa si kulul uga hadlay xadgudubka loo geysto wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland. Mar uu shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sidan uu shirkiisa jiraad ugu hadlay.
Suxufiyiinta ka howlgala ee rag iyo haweenba leh, maalintii qarannimada Somaliland la aasaasay ilaa yowmin haada, duruufo adag oo dagaalo leh oo runtii udamqasho dadeed leh ayay soo martay. Xadhig bay soo mareen, xabad bay soo mareen. Waxaasoo dhan saxaafaddu ay u samaynaysaa waa sugitaanka xuquuqda muwaadiniinta Somaliland. Dunida casriga ah dowladnimada afar dhadhaar ayaa lagu sheegaa, laakiin dastuurkeenna saddex dhandhaar baa ku qoran. Dhadhaarka afraad waxaa laga dhigaa ama bilarka ama tiirka afraad ee dowladnimada dunida qurxiya waa saxaafadda. Waxay dheeli tirtaa nidaamkeenna dowladnimo ama good governance systemka waxa la yidhahdo. Saxaafaddu waxay tabisaa baahiyaha bulshada. Saxaafaddu waxay tahay voice of the voiceless waxa la yidhahda, waa codka dadkaan codkoodu meesha dheer aanu ku dhicin. Inta dambe waxaanu arkaynaa inamada kamaradaha wata, hablaha kamaradaha wata, hay-adaha warbaahineed oo intuba ku howlan say u soo tabin lahaayeen duruufaha maciishadda nolosha iyo sixir bararka dalka ka dhacay, say u soo tabin lahaayeen abaaraha saameeyey bulshadeenna, say u soo tabin lahaayeen masaakiinta u baahan in loo miciino. Saxaafaddu marka heerkaa marayso waxay mudan tahay inay xukuumaddu kaabto, waxay mudan tahay in xil gaara la iska saaro, waxay mudan tahay in aqoontooda saxaafadeed la kobciyo, waxay mudan tahay in il gaara lagu eego. Intaa saxaafadda Somaliland kuma eka. Maalintay taagan tahay ilaalinta qarannimada Somaliland iyo xoojinta sawirka siyaasiga ee Somaliland, saxaafaddu iyada calanka u qaada. Intaa beddelkeed maxaa yimid? Waxaa yimid saxaafaddu iyadoo xeer leh, iyadoo hay-adaha ay inamadaasi ka tirsan yihiin loo dacwoon karo, iyadoo maxkamad la tegi karayo, in sida xoolaha suuqa laga ugaadhsado, in si bilaa xigmada loo xidho, in haddana hadhow ayr la iska soo daayo. Golaha wakiiladu wuxuu wakiil ka yahay shacabka Somaliland oo saxaafaddu ay ka mid tahay. Wuxuu wakiil ka yahay ilaalinta xuquuqda iyo muwaadiniinta iyo samaynta xeerarka sugaya xaqa muwaadiniinta Somaliland. Hadda waxaa xidhan oo aragti Facebook uu ku cabbiray oo uu ku taageeray aragti siyaasiya oo qof kale uu xambaarsan yahay inanka Jamaal Gobonimo la yidhahdo saxafiga. Sababtuu ku xidhan yahay, waxa loo xidhay, muddaduu xidhan yahay, waxa lagu haysto, Cabdijabaarka eeg taagan baa imanka la iska xidhaya oo qodob.
Waxaa la xidhay Axmed Qani Jaamac oo bishan gudaheeda. Waxaa la xidhay oo xidhan Cimraan Xuseen Aadan ayaa isagana la xidhay. Waxaa xidhan ood og tihiin oo suxufiga afraada Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maxakamadii tiri dembi baan kugu waayay, bannaanka ka baxa, oo markuu soo baxayna haddana dib loo qabtay. Meyd maxaa u dambeeya baa layidhi, waa kaa la sii sida baa layidhi. Waxaynu maraynaa in inamadii saxaafadda xabad marka xadhiggii lagala daalay xabad loo adeegsado, say iyaguba sheegeen labadii saxafiye Cabdi Jermani iyo yaa Cali Mahdi Jibriil. Ma garan karayo heerkanu bartaa ku gaadhno. Dunida waxaanu ka iibinaa dimuqraadiyad, xorriyatul qowl, dastuur, dowladnimo, hannaan xisbiyada ah. Intaba waxa beeninayo been ka dhigaya waxaa lagu nidaamkeena dowladeed isku bedelay. Waxyaabaa cajiibkaa waxaa ka mid ah abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa wuxuu qoray buug la yidhaha Maya. Dastuurku wuxuu u damaanad qaadayaa muwaadiniinta xuquuqda qoraalka iyo qowlka. Saxaafaddu xeer bay leedahay, laakiin hayasta lowga dalka ugu sarreeya waa dastuurka ayaa damaanaddaa bixiya. Qofku buug buu qori karayaa, aragtidiisuu qori karayaa, wax waaqica oo dhacay buu ka qoray Cabdiraxmaan Abees. Cabdiraxmaan Abees Somaliland ma oga. Iska daa inuu buuggiisii soo bandhigo markii lasoo daabacay, iska daa in laga iibsado oo xuquuqda iibka iyo qoraalka iyo tacbiirka wuxuba waa xuquuq dastuuriya. Naftiisiibuu meeluu u gala waayo, dalkiibuu ka baxsan. War maxaad buug u qortay ayuu u baxsanayaa qof muwaadini. Mataa istacbadtum annaas waqad waladad ummahaatu muxraara, waa kii Cumar bin Khadaab lahaa. War goormaad dadka gumaysataan oo dullaysataan iyadoo hooyooyinkeed dhaleen iyagoo xora, xuquuq Ilaahay uu siiyo xorriyada, sidee bashar bashar kale uga qaadi karaya? Heerkaasi maanta Somaliland maraysa aqlan wa sharcan wax la aqbali karayana maaha. Golahan wakiilada looma soo dooran in xeerar soke oo siyaasi ku salaysan, in xisbiye ka hadalkood iyo arrimaha noocaas lagaga doodo. Golahani wuxuu u taagan yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Taanu ku soo baxnayna waa taa, taanu ummadda ugu gargaaranaana waa taa. Waxaan ku gabagabaynayaa, dunidu waxay walaalo ku tahay institutionno. Dunidu waxay walaalo ku tahay institutionno. Dadka dhaqanka Soomaaliguna wuxuu walaalo ku yahay baho. Bahda saxaafaddu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda looyaradu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda macallimiintu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda caafimaadku waxay walaalo ku tahay waa institution. Saxaafadda Somaliland institution Solja la yidhaha ka wakiila. Solja waxaan u soo jeedinaynaa, mas-uuliyad ballaadhan baa ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta Somaliland idinka saaran. Ha dhayalsanina tacadiyada dhacaya, riboodda adag ka qora, dunida tusa waxa dhib lagu haya suxufiyiinta sheega, annagana berberkiina taagan. Looyara u qabta, la ka hadla, garabkooda istaaga. Bahda saxaafadda beesha ay leedahay ay ku walaaloobeen oo ururka suxufiyiinta.
Hagaag, haatana qaybta labaad ee waraysi la xidhiira sidee loogu maarmi karaa ku tiirsanaanshaha waxyaabaha dalka dibaddiisa laga keeno. Aqoon-yahan Injineer Maxamed Cabdi Caynab ayaa sharaxaya.
Faraaruq ina ku dhaco, cudurro iyo tacliin xumo iyo shaqo la'aan iyo belo dhan ee sababtaasi noo haysata. Marka dadkan beeyada waa qabaa'il, ma fahamta? Kanaa X, kanaa Y, kanaa W Z, kanaa F, isuma imaanayaan. Laakiin waxaan tusiyey intii aan Qardho joogay in ay leeyihiin one common denominator oo ah in xoolahoodii iyo dhibkoodii ay waxba ka dheefin, laakiin dad kaleeto ay ku baraareen. Marka iyagaa xaq u leh hadday cid baraarayso, iyagaa geedaha iska leh, iyagaa ku dhibaatooday. Qof hadduu faa'iida, iyagu inay faa'iidaan waa. Waxaan kaloo jeclaa inta hadda Boosaaso aan joogo oo uga faa'iidaysanayaa, waxaan codsanayaa dadka Beeyada ku shaqa leh inaan arko oo aan la kulmo oo aan warbixin siiyo oo aan waaniyo. Waxa aan ku waaninaya maaha cid naca iyo hebel wax ka goosta iyo wax noocaasa. Ee waxa weeye in intay midoobaan, beeyadooda iyo xoolahooda u midoobaan oo markaa price fiican ay ku helaan. Price waa la raadin karaa, contact waa la samayn karaa, shirkadihii waa lala contact garayn karaa. Keliya ha la ii hakiyo bahasha suuqa ka baxda, kadib iyagaa imaanaya, annagoo aan raadin iyagaa imaanaya. Marka waa jeclaan lahaa in aan reeboosood arko.
Waa tahay. Marka arrinta beeyadana waxay ka baxdaa laba gobol keliya, Bari iyo Sanaag. Marka arrintaa baaris hore lagu sameeye ma jirtaa?
Wallahi aniga waa isku dayey. Ota 90% meesha ka baxda waa gobolka Bari, waa ma fahamta, waa Karkaar iyo buurahan Ceerigaabana way ka baxdaa, laakiin nambar badan ma aha. Beeyada xooggeedu waxay ka baxaysaa waa dhulkan oo Puntland waa. Productionka ugu badanna waxaa laga ururiyaa waa Puntland waa, ama ha noqoto Boosaaso soonaheeda, ama ha noqoto xaggaas iyo Qardho iyo Karkaar iyo buurahaas ilaa iyo Iskushuba ilaa iyo Cal ha noqoto. Dhulkaas waa dhulka ugu badan beeyada iyo maydiga. Laakiin waqooyiga waa jirtaa oo gobolkan oo Cerigaabo, Xero Warsangeliyo Isaaq labadaba iyaguna waa leeyihiin, laakiin uma dhiganto quantity-ga meeshaan laga soo saaro.
Waa tahay. Marka warshadaha oo kale waxay u qaybsamaan, saa marka hore ii sheegtay, laba qaybood: kuwa dhexe iyo kuwa yar iyo kuwa waaweyn. Marka kuwa yaryar sidee wadanka loogu soo kordhin karaa?
Wallahi horta niyo warshadaha oo light industrieska oo yaryar, horta warshad yar waxaa la yidhahdaa warshadda 50 qof ka yar ee ka shaqayso. Marka adiga macnay, marka haddii tahay warshad caano, for example, oo samaynaysa 2000 oo litir, 3000 oo litir, oo ka shaqaynayaan less than 50 people, waa light industry. Hadday tahay laakiin warshad oo malaayiin litir soo saaraysa, 50 qof ka badan ama 200, 300na, waxa weeyaan waa heavy industry. Powerka korontada isticmaal iyo wax noocaas waa lagu maartay. Productionka ay soo saarayso na waa samaynaysaa. Tomatiga waxaan ogahay reer Puntland waktiga oo barwaaqada inay qubaan, ma fahamti? Warshad yar waa loo samayn karaa. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay horta biyo fara badan, ma fahamti? Oo marka tomatiga lasoo goosto waxay maraysaa washing, first washing, ma fahamti? Then conveyor baa qaadaya, second washing bay maraysaa haddana, ma fahamti? Second washingka markay marto waxay dhex maraysaa steam, laakiin steamkaas lama karinayo, keliya way dhex maraysaa seconds. Dusha sareeto ayuu marka baa qaadmaysa. Haddana waxay dhex maraysaa meelo craters la yidhahda, crater xagashada moogta, wax uu xaganaya oo qolofkii sareeto ya ka qaadaya oo mishiino bini aadan maa marasa waa la xaganaya. Markii la xagto scrubbers waxaa raacaya qubkii sareeto steam ku dhacay. Kadibna waxaa imaanaya crushing. Crushingkaas markuu dhaco baa waxaa lagu darayaa waxyaalaha conservationka, milix, waxyaala kaleeto conservationa, haddii basbaas lagu daraayo, haddii dhanaan loo sameynayo. Maxaa laga dhigayaa marka? Ma mid dhooqa ah oo paste ah? Markaa biyaha laga sii saaraya, ma fahamta? Haddii iyadii automatiga caadigo dhalada weynana, markaas baa waxaa lagu shubayaa dhalooyinka. Dhalooyinka markay maraana waxaa loo sameynayaa sterilization wax la yidhahdo, ma fahamta? Sterilizationkaas keliya waa meel temperature, wax kale maaha. Qolofkii birtii waa lagu ridaya, la daboolaya. Sterilizationkaas temperature bay dhex maraysaa. Haddii germs uu ku jiro, germskaas waa fagaya, qasacaddii waa qarxaysa. Markay qarxdo waxaa la garanaya inuu yahay germs uu ku jiray, ka fahamti? Kadib wixii intaa ka dambeeya waa packaging waa, laakiin biyo badan bay u baahantay. Warshadda oo calafka biyo badan bay u baahantay. Warshadda caanaha biyo badan bay u baahantay. Hadda caanaha haysanaa, caana boora nala soo dhoofiya. Haddii caanahaas intii oo la warshadeeyo, yacni caanihii baa la keenayaa, laakiin warshad caano waa la samayn karaa. Laakiin waxaa ka horeeya in la sameeyo challenges. Challengiga koowaad oo caanaha la sameynayo, warshadda caanaha marka la sameynayo, caanaha marka la liso waa in lagu hayaa 4 degree, 0 to 4 degree, ma fahamta?
Ama hadday noqoto joogag caanaha lagu soo shubaayo, ama hadday noqoto baabuur oo tanker ah oo qaboojinaya caanihii, collection bay u baahan yihiin. Meel kastoo geel fadhiyo in baabuurta u tagto, habeenkii baa lasoo guraa ama duhurkii baa lasoo guraa. Laakiin challenge-ga koowaad waxa weeyaan how to collect, see loo soo ururinaya? Ma meel center ah baa dadkii keenayan iyagoo dhabar ku wata, oo ma caanihii oo joogoodii qabowgaha ku jira jooga dadkii ma loo qaybinaya? Marka iyadana feasibility study baan ka sameeyey oo complete ah, iyadiioo kareemkiina lagala baxaayo, jiiskii lagala baxaayo, caanihii oo UHT ah ama sterilizer ah la samaynayo, iyo iyagiioo powder laga dhigayo, powderkaasoo ah fully cream ama half cream ama zero cream. Ma fahamta? Laakiin dee qof xoolo haysta oo xoolo badan haysta oo ama meel xoolo laga soo ururin karo, waxaan filayaa waxay ahaan lahayd fikir fiican. Anigu warshadaha aan kusoo sameeyey study-ga oo hadda laptopkii ay ku jiraan, number one waxaa ka ah warshad calaf, number two waxaa ka ah warshad caano, number three waxaa ka ah warshad oo kalluun, number four waxaa ka ah cabitaan. Marka macno ma samaynayso haddii baahi ay jirto warshad light industry. Ma fahamtay? Qofka adaa waxaa rabtaa inaad samaystid warshad rooti, waxaan kuu samayn karaa feasibility study. Feasibility study waxa weeyaan warshadan in la sameeyo maxaa baahida, maxay tahay, market ma leedahay, profitable ma tahay, raw materialkii ma yihiin wax oo accessible oo profit.
Hagaag, waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena Saaka ee Dunida ayaa saaxiib yaal ku siqayna. Markana haatana xubintii sicirka suuqa, Axmed Cabdi Axmed Deeq ayaa kasoo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Burtinle.
Iibka raashinka: kiishka bariiska waa $29, kiishka burka waa $32, kiishka sokorta waa $34, kartoonka baastada waa $8.50, caanaha Amista daasadaha waaweyn waa $15, caanaha daasadaha yaryar waa $7, cagada saliidda waa $7.50, saliidda tobanlaha waa $25, kalluunka kartoonka omaarka waa $33, haafkana waa $16.50, kalluunka kartoonka xaawada waa $30, haafkana waa $15. Dhanka qudaartana, kiilada baradhada waa 8 senti, kiilada basashana waa 8 senti, kiilada yaanyadana waa $1, mooska xabadii waa 2 senti, batiiqana xabadii waa $1, liin dhanaantana xabadii waa 1 senti, liin macaantana xabadii waa 3 senti. Dhanka shidaalkana, baasiinka tanigii waa $22, naaftadana tanigii waa $19, gaaska cuntada 20 kg waa $38. Ugu dambeynna iibka xoolaha: kiila qaliinka neefka ugu hilboon waa $900, dibaa xariga neefka ugu hilboon waa $80, neefka jarkana waa $65, neefka jeeqdana waa $22.
Waa mahadsan tahay, Axmed Deeq. Guud ahaan saaxiib yaal, halkaas ayaan jeclahay in aan kusoo gobgoeyo barnaamijkii Subaxnimo Saaka ee Dunida oo maanta Arbaca ahayd oo taariikhdan ay ku beegnay 23-ka bisha saddexaad ee sanadka 2022-ka, islamarkaasna idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Burtinle. Waxaana saaxiib idinla socodsiinayay anigoo Cabdicasiis Dacad. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin sida barnaamijkeena aad u dhegeysanayseen, waan idinkaga mahadcelinaynaa.